Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya walaalaha Zoom ku jira, siyo Sharmaaka, macallimiinta, leaderska, ardayda, asxaabta kale. Caawa waa mar kale iyo wiig kale, insha Allah. Waa habeenkii falanqaynta suuqa forex. Maadaama caawa suuqa uu furmayo, wiiggeyba waxaynu soo qaadanaa hal habeen baynu public isugu nimaadnaa, Zoomkana kale isugu nimaadnaa. Dhammaan soo dhowaada. Xisadda qaybta hore waxaynu eegi doonaa, insha Allah, maadaama Zoomka ama YouTube-ka, Facebook ay daawanayaan walaalo cusub oo forexka laga yaabo markii ugu horreysa ay tahay inay tahay, ama laga yaabo rabaan inay nagu soo biiraan, bal inay wax ka ogaadaan marka hore intaysan nagu soo biirin. Marka qaybta hore xisadda waa hordhac, qaybta dambana waa wiigan waxa suuqa laga filanayo oo falanqeyna, insha Allah. Marka barnaamij waxaan diyaarinay 90 maalmood ah ama 3 bilood soconaya, course ayaan diyaarinay oo qofka raba inuu wax barto manhaj meel laga bilaabo leh, meel lagu dhameeyo leh, hadday kaa go'an tahay weeyaan. Qaybta ugu horreysa, markuu ardaygu isdiiwaan geliyo, waxaa looga bilaabaa basic forex, ana waxyaabaha asaasiga suuqa forexka ayaa la baraa. Qolkaas waxaan u naqaanaa ama groupkaas level one baan u naqaanaa. Ardayga levelkaas marka uu dhammeeyo, casharo diyaarsan oo buugtii la socota weeyaan, macallin baa lagu wareejinaya oo ka saxaya. Hadduu ardaygu baaso, wuxuu u gudbiyaa levelka labaad, level two. Ardayga waxaa lagu baraa technicalka ama technical forex ama technical analysis, sidee suuqa loo falanqeeyaa, toolka la isticmaalaa muxuu yahay ayaa ardayga xoogga lagu saaraya. Qaybta hadduu dhammeeyo, ardaygu wuxuu u gudbaa qaybta loo yaqaano risk managementiga, level three. Waa sida khatarta suuqa lasaga ilaaliyo. Istaraatiijiyooyin badan buu halkan lafteeda ku bartaa, waxyaaba badan oo hadhowto mustaqbalka caawin doona ayuu halkan kusii bartaa, oo ku saabsan qofku see u samayn karaa backtesting, yani muxuu kala kulmi jiray xilliyadii hore, qaab loo qoro xogta ayaa jirta, ama journal trading waxa ayaa jira, plankii ayaa ku jira halkan oo qorshihii qofkiisa qorshe yeelan lahaa baa ku jirta. Waxaasoo dhan levelkan arday ku bartaa. Levelka hadduu soo dhameeyo, wuxuu yimaadaa fourka. Levelka wuxuu ku bartaa waxyaabaha istaraatiijiyooyinka suuqan la isticmaalka ugu badan buu ku bartaa, waana meesha ugu muhiimsan halka laftigeedu. Qaybtani oo nidaamka suuqa lagu geliyo, halka looga baxayo ayuu halka qofkan ku bartaa. Halka markuu levelka dhameeyo, kalsooni fiican isagoo qaba ayuu markaa wuxuu tagaa level five. Levelkan marka waa levelkan waxaa leedahay korinta account. Halkan waxaa ka bilaabanaya qayb kale oo ah sidee account loo koriyaa, yani sidee khasaaraha la isaga ilaaliyaa, sidee accountka loo gudbiyaa. Ka challenge 50,000 ardaygu qabanaya, haddii marka uu baasiyo oo uu gudbiyo, wuxuu imaan doonaa level six. Halkan wuxuu ka bilaabayaa challenge le real account, lacag real ku shubanayaa. Intii hore dheem wax ku baranayay, markan real buu ku shubanayaa. Inuu baasiyaa laga rabaa account lacag ku daro. Qaybtan hadduu ku daro, wuxuu tegi doonaa levelka lixaad, waxaa leeyahay toddobaad, oo isna real accountka mar labaad laga hubinaya. Hadduu ardaygu kusoo baaso qaybtan, wuxuu imaanayaa level eight, qolka nasashada, qolka raaxada, qolka tujaarta, qolka dreamka. Qolkan qol magacyo badan le weeyaan, relax. Halkan waa halka qolka lama dhaafo. Qof kastoo trader oo suuqan toddobada level soo maray, ardaygaas arday dhisan oo suuqa looga sheekeynaya ma waa arday dhisan weeyaan. Ardaydaas halkan ku jirta qaarkood waa professional traders weeyaan, muddo dheer bay kusoo jiraan suuqa, dhowr sano, 5 sano, 6 sano ayay ku jireen. Halkaasay ku sheekaysaan inta badan oo suuqa ku falanqeeyaan. Maasha Allah, hambali ayaan leenahay. Qolkan waa qolka akademiyadda warshada weeyaan. Sawir kastoo arkaysaan qol lasoo dhigayo, inta badan qolkan laga soo qaadaa. Marka maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeli ardaydaas. Arday kastaana waxaa laga rabaa, haddii aad rabtid inaad nagu soo biirtid, inaad diyaar u tahay waddada inaad soo qaadid. Haddaad horey noola joogtayna, waddada waxbarasho waa taas weeyaan. Marka daqiiqadaha inaan dheeray mar raba, maadaama macallimiin kale ku jiraan xisadda. Just waxay ahayd xisaddan intaan hordhac bay ahayd. Qofkii markaa xog intaa ka badan u baahani, leaderkii ama macallinkii caawa linkiga u diray ayuu dib ula hadlaya, kaasaa nagu soo xidhaya. Annaga markaasaa lagu qabanaya oo maxaa guruubada lagu daraya. Sidoo kale waxaa dheer qolka signalka lasoo dhigaya isna jir oo gaar ah oo signalada ardayda loo soo dhigo. Waxaa kaloo jira xiisada macallimiinta qaar ay soo galaan oo live signal lagu bixiyo ayaa iyagana jira, oo ardaygii rabaa uu ka faa'iidaysan karayo. Inahaasaan kusoo kabaya, insha Allah. Siyo Sharmaake ila soo dhaweeya. Siyo Sharmaake, soo dhow saaxib.
Maasha Allah, injineer, waa dhowahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, screenkeygaan wax yar qaybinayaa haddii Ilaahay idmo. Good, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Dhammaan waa salaamayaa macalimiinta iyo ardada iyo asxaabta nagala soo qeyb gashay kulligiin isbuuclaha Zoomkeeni ahaa insha Allah. Qeybta commentskan insha Allah injineerka u jawaabi doonaa. Haddii aan wax yar aan dul maro, sida injineerku sheegay, qofku markuu waxbarashadiisa dhameysto, dabcan wuxuu u baahan yahay inuu helo account, inuu furto accountkaasi oo ah account real ah inuu qofku furto. Waxaan muddo badan aan hadda la shaqeynaynay FX Primus. FX Primusna waxay ka mid tahay brokerada runtii muddada dheer aan la shaqeynaynay, macaamiishooda ay aada u kordhaysay.
Dhinaca tradingkana waxyaaba badan mataqaanaa ka bedeshay. Hadda waxay sameeyeen goldiga, dabcan dhammaan dadka macaamiisha ka ah oo dhan way ogyihiin, ama dadka goldiga ku trade gareeya. Goldiga waxay sameeyeen in ay ka dhigeen dhinaca leveragekiisa ay ka dhigeen 1 to 2,000 bay ka dhigeen, 2,000 bay mataqaanaa ay gaarsiiyeen. Marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Markuu leveragekiisa uu qofka uu 2000 uu haysto, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad lacag yar aad ku trade gareyn karto, oo lacagtaasi meeshii aad awal positionada qaybtoo aadan furi karin, in hadda positionada macnaha ay ku ogolaanayso inaad positiono badan aad furi karto. Marka waa asxaabta taas good news buu yahay. Okay, FX Primus marka account kala duwan bay kuu diyaarisay dhinaca ka caawinta. Haddaa u baahan tahay marka inaad account furatid, insha Allahu tacaala waxaad imaanaysaa website-keena baad imaanaysaa, Easy Way Learn Academy uu ku qoran yahay korka kan saa ujeedaan. Easy Way Learn Academy baad soo gelaysaa, kabacdina qaybta linkska ayaa ku dhufanaysaa. Marka qaybta links ku dhufatana, waxaad ku dhufan doontaa insha Allahu tacaala qaybtan FX Primus accountka cusub laga furto. Accountkaaga cusub markii aad furatid, wixii caawimaada oo ku saabsan dhinaca approvalka, hadday noqon lahayd warqadda proof of addresska ah, insha Allahu tacaala waa laga caawin doonaa. Arrinka welcome giftiga ee loogu talagalay qofkana, iyadana waxay soo martaa stage ayay martaa, markaas ayaa insha Allahu tacaala iyadana aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo isticmaalnaa O Financial oo isaguna ah broker kale oo aad iyo aad isagana runtii u fiican, oo dhalinyaro badan ay ku trade gareyso. Dhinaca lacag dhigashada iyo lacag la bixidda, labada brokerba waxaa lagu fududeynayaa inaad si easy ah aad u deposit gareyn kartid, si easyna aad u withdraw gareyn kartid. Dhinaca kan FX Primus, qaybtii xawaalada ayaa diyaar idiin ah, oo EVC gaaga ayaa isla markiiba lacagtaada lagugu soo shubaya. Haddaad deposit u baahatan, inaanan intaa rabto waa lagu deposit gareynaya. O Financial iyada laftigeeda waxay leedahay qaybtii depositka iyo withdrawalka oo EVC ama banki hadday noqon lahayd. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan taa uga gudbayaa. Wixii caawimaad ah iyo wixii kale, dhammaan howlwadanada oo dhan ayaad la soo xiriiri kartaan. Haddaynu u gudubno, macalin Faysal baa insha Allahu tacaala noo faahfaahin doona, laakiin sida aan aragno goldigu wuxuu marayaa all time high buu mataqaanaa marayaa, afar kun iyo dhowr boqol ayuu mataqaanaa uu sii marayaa, 4,250 ayuu sii marayaa. Runtii aad iyo aad iyo aad meel u sarreysa ayuu mataqaanaa u gaaray. Haddaan usoo noqdo qaybta Binancega amaba cryptada, iyadana sidaad ujeedaan Bitcoin hoos u dhac ayay soo samaysay, 109,000 bay maraysaa, inkastoo weekendiga hadda ay 2% ay kor usoo kacday, laakiin 106 meelahaas ayay mataqaanaa asbuucan soo gaartay. Ethereum 4,000 bay maraysaa. XBR oo ah runtii midka aan isleeyahay mustaqbal fiican buu leeyahay, saa ujeedaan $2.41, $3 iyo dheeraad buu isaguna kasoo noqday. Marka qofkii dhinaca cryptada raba inuu maalgashi ku sameeyana, ishaha ku hayo insha Allahu tacaala XBR kaas haddii Ilahay idmo. Macallimiinta insha Allah u ogolaanaya in ay inta kale barnaamijkeena noo dhiman insha Allah ay noo sii wadaan. Marka kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذي aad baad mahadsan tahay adig iyo CEO Injineer Maxamed Jaamac. Waxaan bilaaban doonaa xiisadda insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Khaalid si xiisadda inoogu bilaabo.
Waa mahadsan tahay, waa dhow Ustaad Cabdicasiis. Marka hore waxaan fiirinaa lacagtii last week ee asbuuci dhaweyto. Lacagtaas asbuuci dhaweyto meelahan joogtay, kan meelahan kan markaan labada candle oo hadda aan weyn ba joogtay lacagtaas. Marka asbuuci dhaweyto lacagtan fursad sell ah ka sugeynay. Waxaan nidhi in areadan aan calaamadiyey, labadan meelood aan noo calaamadsanay, meeshaan hoose iyo meeshaan kore, in lasoo dhaafo correction ka helno, marka ilaa iyo meeshaan ay timaado fursad sell ah. Isniintii wax yaraa dib loo celiyey, kadib waa soo jebisay, pullback bay samaysay, kadibna waa soo dhaqaaqday. Marka halkaas ugu dambeysay waatan habeenkii markaan falaqeynayna meeshaan labada candle oo waaweyn bay joogtay. Cashirkan waa cashirka YouTube la soo geliyay habeenkii. Marka ilaa iyo areadan, labada areada oo noo calaamadsanaa, meeshaan iyo meeshaan, marka way timaadeen. Marka taas waa midii hore. Marka caawa lacagtan kala fiirinaynaa USD JPY. Lacagtan dailyga markaa fiirisid, So meeshaan ay gap meeshaan ka samaysay oo asbuuci hore markay furmanaysay, meeshaan halkaan ay ku xirmatay, halkaas u booday, gapkaasay ka furmatay. Marka laakiin markaa fiirisid dhaqaaqeeda waa uptrend. Haddana meeshaanay joogtaa areadan. Marka dayga markaa fiirisid waa uptrend weli. 4 hourka aan sii tagno. Marka laba qaabba waa u sugaynaa. Horta 4 hourka markaa fiirisid dhaqaaqan hadda sellka, waxaa arkaysa inuu qaab correction correction inuu yahay, uusan ahayn dhaqaaq toos oo candlelada waa dareemaysaa inay qaab uu yahay. Meeshaan loo calaamadeeyay lafteeda waa meel area iyo meeshaan hoose oo laga soo celiyay, labada un baa calaamadeeyay. Marka laba qaaboodba waa ka sugi karnaa lacagtan. Haddii aan fursad buy ah aan rabno, waa in meeshaan areadan la jebiyo, kadibna aan correction ka helno oo qaab noocaas intii la jebiyo kadib aan correction koowaad oo kale aan ka raacno, iyadana ka sugana qaabkaas uptrendka haddii nala follow. Haddii kale optionka labaadna waxa uu areadan in laga soo celiyo, correction ka helno, markaasna aan fursad sell u raacno. Labada qaab buu kusa, laakiin fursadda hore marka hore aan sugayno waa qaabkan uptrendka, inay meeshaan areadan soo jebiso, correction helno, dib markaas aan raacno. Haddii labada qaabood ay waafiqi weydo, faraa ka qaadaan, laakiin kaan hore laakiin marka hore ka fiirina, maadaama dailyga uu noo sheegay uptrend. Halkan oo ka aragnaa in gap jiro oo qiimuhu kasoo booday. Inta badan gapkan waa lasoo buuxiyaa markuu qiimuhu saan kale usoo boodo, waa inta badan waa lasoo buuxiyaa, xaggii waa lagu soo laabtaa gapkii. Marka insha Allah qaabkaas noocaas aan u sugaynaa, waana arki doonaa isbuuca dambe. Haddana microfoonka dib waxa ugu celinaya Macalin Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay ustaadii. Waxaan hore ugu socon doonaa markaa falanqaynta. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala doolarka usbuuca wax laga rajeynayo. Saad wada arkaysaan, doolarka usbuucii dhaweyto waa soo dhacay, pullback bayna ahayd. Si guud marka la fiiriyo dailyga iyo waxa weeye doolarku dhammaan hoos buu u jeedaa, laakiin momentumka socda ayaa wuxuu yahay momentum kor u jeeda ayuu yahay. Waxaan arkaynay usbuucii dhaweyta in la sameeyey 4 hour higher high, sidii usbuucii hore markuu impulsivekan dhacayay, usbuuciyadii hore markuu impulsivekan dhacayay ba dhacdo kale, zone H4 aa la keenay. Waxaan arkaynay in momentumku uu hoos u jeeday. Waxaan arkaynaa hadda in 15 minute ahaan lasoo kala wareejiyey, 1 minute kana uu yahay halkan. Usbuucan markaa laba mid baan ka sugaynaa. Haddii halkan la tago, qaabka loogu react garay waan sugaynaa, laakiin waxaan sugi doonaa in la jebiyo, maadaama waxaanay pullback ahayd. Si guud marka H4 kala tagana, pullbacktii hadda zone weyn suuqa la geeyey, zonekii weynaa suuqa laga soo celiyey. Doolarka markaa usbuucan waxaan rajaynaynaa inuu korkan jebiyo, meelaha kusoo laabto, kadib ilaa iyo korkii sare rajaynaynay ee lower high-ga ahayd ee imbalance-ka lahayd inuu korkaasa markaas doolarku tago, uu maaragtay uu awoodeysto doolarku insha Allahu tacaala. 15 minutekiisa haddaan tagno, 15 minute usbuucii dhaweyto momentumku waa bilaabmay. 15 minute-ka lower high-gii u dambeeyay la jebiyey halkan uu ahaa. Suuq waxaan arkaynaa hadda inuu samaystay hal dhaqaaq oo 15 minute ah, haddana big move uu socdo. Waxaan sugaynaa in korkan la tago, waxa weye meelaha lagu soo laabto, kadib uu sii socdo markaas momentumku. Order flowga markaa momentumka dhaqaaqahaya kan weeye. Order flowgu mar hadduu inala jirsadana, waxaan sugi doonaa in impulsiveku markaas uu dhammaystirmo oo H1ka iyo 15 minute-ka iyo H4 kuwa dhammaantood israacaan oo ilaa iyo korkaas sare oo imbalanceka suuqu waxa weeye uu tago insha Allah. Euro USD baan fursadda kula abuuranaa. Euro USD waxaan arkaynaa iyaduna inay hadda zone joogtay usbuucii dhaweyto, zonekii laga soo celiyey, si guud hadda maaragtay ay hoos u jeedo. 15 minutekeeda haddaan tagno, H1ka weli lama kala wareejin, laakiin 15 minutekeeda waxaad moodaa 15 minute higher lowgay soo jebisay kan weeye. 15 minute weliba iyadu down trendna way ka dhowdahay dollarko. Waxay hadda samaysanaysaa waxa weeye lower low, lower high, lower low. Marka hadday meelahan tagto, iyaduna waxaan sugi doonaa inay fursadda sellka ah ay usbuucan meesha kasoo dhaqaaqdo oo ilaa iyo lowgan hoose ay iyaduna soo gaadho. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa mahadsanid dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.